Marka suuqa adi goormaad gashay ugu horreysood aragtay suuqa inuu faa'iido leeyahay?
Horta 2017-kii waa marka aan ku khasaaray. Kama bixin oo lacag $3,000 baa iisoo hartay, oo xataa waxaa ku gelaya markaa lacagta khasaarta xataa waxa la yidhaha revenge trade, ama inaad xanaaqdo oo istiraado suuq horta suuq ku dhacay, soo cesho horta waxaagii mogta. Markaa saddexdii kunna isbuucii kale sii dhammaatay, halkaas 20kii ku dhammaatay. Kadib marka waxaan bilaabay inaan maaragtay lacaga yar geliyo, waa khasaaraya, mar walba waa khasaaraya, ilaa 2018-kii dhammaadkeed waa khasaaraya. Kadib baa marka waxaan bilaabay xoogaa yar marka inaa wax un kasa sameeyo. 2019-kii sidoo kale, 2020-kii oo kale, markii weliba xilligii oo coronavirus ku dhacay oo ay wax walba suuqa aad soo baaba'een, baa waxaa xasuustaa rag badan oo asxaabna waxaan ku yidhi: "War heerda suuqa intaan ka fahmay, xilligan waa xilliga ugu fiican ee hala gato." Marka maamaha waxaa jirta uu leeyahay ninkan la yidhaha Warren Buffett oo dadka ugu taajirta adduun ka mid ah. Marka wuxuu yidhahdaa: "Buy when there's blood on the street." Markuu suuqa dhan wada guduud yahay oo casaan yahay, markaas wax la iibsadaa. Marka Uu ka wado markii suuqu aad usoo daato, markaas waa chance ugu fiican, sababtoo ah markuu suuqu already uu kor aado oo wada cagaar yahay oo green yahay, dee markaas already waa late.
Oo uu ka wado? Marka mar walba markay wax walba jabaan oo raqiis yihiin.
Mar walba markay waxa jabaan oo raqiis yihiin baa fiican in la gato. Marka xilligaas coronavirus oo kale ka mid ahaa. Waxay kaloo ka mid ahaa chance-kii kaloo yimid 2022-kii November, December 2023-dii, January ilaa iyo even July waxay ahayd, moogtahay, xoogaa Bitcoin way hooseysay. Marka rag badan oo asxaabna oon la hadlay mar walba waxaan dhihi jiray: "War heedha, geesayaal inta noqotaan, waxaana hadda way fiican tahay, soo gala." Marka aniga qofka waxaan sameeyaa, aniga horta waa necba inaan qof lacag u hayo. Hal qof unbaa lacag u hayaa, waa gabadha xaaskayga oo aan ingeliya. Ayada laftirkeed markay aragto dadkii soo wacwacay iyo waxa inay faa'iido leedahay, waxay tiri: "Annaha aan gala," moogta, ayadun baan u hayaa. Laakiin inta kale qofka waxaan tusaa qaabka u haysan lahaa asaga. Qofka asagaa mobiilkiisa ku haysan kara, uma baahna inuu qof u hayo. Haddii maanta uu qof kuu yimaado ku yidhaahdo "Ii dhiib lacagtaada, anaa kuu haynaya," waa ka carar qofkaas, sababta ah waa wixii forexiska laisku dhaco kale. Forexiska oo kale, anaa lacagtaada kugu shaqaynaya, ii dhiib inta la yidhi, dadkii laga wada qaatay moogta. Qofka markaasaa haysan kara xataa.
Marka qofkan lacagtii account u arkaya lagu shubaya, asaa haysta.
Akoonka asaa akoonkii oo kale inuu samaysto. Weliba aniga waxaan aad ugu sharxaa qaabka, for example, uu qofkii xataa akoonka nambaradan uu siiyey aad u save garaysan lahayd. Qofku waa in loo sharxaa riskiga horta. Aniga intaana qofka wax faa'iida u sharxin, waxaan jeclaa horta dhibaatada kaga soo gaari karta inaa u sharxdo. Dhowr jeera hadda waxaa ii yimid dad, waxaa ugu dambeeyey isbuuc hore nin ii yimid oo ugu yidhi: "Boos baan leeyahay oo ilmaha iyo waxay ii degan yihiin, $70,000 buu joogaa, inaan gadaa rabaa oo aan soo galo meesha." Marka waxa ugu horreeyaan u sheegay waxay tahay: Maxaa kugu kalifay?" Marka wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan booskaa inta lacagta iyo double ii noqoto aan laba boos ka dhigo." Marka waxaa idhi: "70,000 sooma inaa gashaa? 70 diyaar mu tahay inay eber noqoto?" Mayo dha, see eber ku noqonaya? Marka waxaa idhi suuqan sidiisaba Ha, diyaar uma tihin suuqan sidiisaba.
Diyaar uma tihin suuqan.
Waxa la yidhaha zero sum game. Zero sum game waxaa weeye lacagta adiga aad faa'iido qof baa khasaare, adiga lacagta aad khasaaraysana qof baa faa'iidaya. Marka ma lahan wax la yidhaahdo wada guulaysasho ama Ama win win solution ma jiro.
Win-win.
Ha, qofka marka asoo taas fahansan waa inuu soo galaa. Laakiin hadduu u maleeya, moogtaa, meeshan in raashin ama wax iska dhooban oo maaragta hadaad tagta aad ka soo qaadanayso oo kale, qofkii u maleeyo, dadkana badanaa taasi u sheegaan dadka. Waxay yidhahdaan waa fududahay oo waa geli kartaa, laakiin dhibaato badan bay leedahay, riski fara badan baa jira.
Marka adiga riska kala hadashaa qofka.
Kow, riskigan kala hadlaa.
Khatarta ka imaan karto.
Hadda ninkaas oo kale oo rabay inuu booskiisu gado, wuu joojiyey inuu gado, sababta wuxuu dhawarniyo haddii saas tahay aniga marka lacag yar oo ka sabri karaan gelinaya. Marka waxaa dhahaa qofka lacagaa ka sabri karta geli. Qofaa wuxuu ku leeyahay: "Aniga $100 baa ka sabri karaa." Boqolkii geli baa idhaa. Mid wuxuu ku leeyahay 10,000, mid baa ka badan ku dhihi karaa. Intaa ka sabri karta uun geli baa idhaa. Marka markaa gelinaysana qaabkaa u gelin lahayd waa ku tusayaa. Applicationkaa samayso, nambaradaa save garayso, aniga xataa hay tusin. Haddii qof bini aadan uu kaa arko nambarada, recovery phrase la yidhaha, oo 12-ka ama ilaa 24-ta wordska hadduu kaa arko, wuu kaa qaadan karaa qofka.